Anu waxaan ahay wiil gaardiyaana, gurigiina ilaaliya.
Ina kara gidaafadda la midkaa gidaafadda xaadhay aan albaabka dhiganay.
Walaal, miyaa waxaa rabtaa inaad shaqadeeda ku dheeshid? Miyaa rabtaa?
Walaalo.
Ha ha ha, walaal, walaal, makaa furaa?
May, walaal.
Ha, waa walaal.
Deji. Wax maad cuntay, walaal?
Ha walaal, waa cuna.
Caafimaadkaaga tam soma?
Alxamdulilah walaal. Ma albaabka laga furi? Waa kaa fura.
May walaal, wax laga furi waayo ma jirta, isdeji. Iminka unbaa miday walaal, iminkaa soo joogsa.
Hay walaal.
Walaal, mid baa kaa raali gelinaya horta kow. Sida foosha xuna walaasha kuula dhaqantay waan kaa raali gelinaya 100%, waayo wax aad u qalmin, hadalla aad u qalmin, wax aad inaad qabatay aad u qalmin ayay kuu dirtaa walaal. Una waa qof iga weyn, hadalna kuma celin karaayo, balse laakiin waxa iyadu garan weyday hadda anu maanta garto oon ku idhaahdo ka raali noqo.
May walaal, wax dhib le maaha walaalo. Walaalo, kulley waan ku qasbanahay nin madaragtay shaqadiisa ridinahan, ma fahanti? Wax dhib lena ma qabo kulley. Ani muhiimadda waxa ii daran shaqadeeda, ma fahanti?
Mana arag qof saayoo dhan shaqadiisa u daneynaya mise daacad ugu ah mise muhiim ay ugu tahay. Waxaa tahay inankii u horreeyay halkan la keeno ee aan arko shaqadiisa isagoo soo jeeda.
Kulley waajib bay ku tahay. Waxaan ahay wiil yar oo 20 jira, aqalkayga curad u ah. Kulley intaa aan madaragtay shaqadeeda aan ka helayna aan ku dabara yoomkooga, cunto dalwadooda aan madaragtay aan ugu dabaro, ma fahanti? Marka walaal, inaan shaqadeeda ku adkaado waajib bay ku tahay walaal.
Walaal, horeyba Soomaali waxay u tiri raggu ma sinna, way kala sarreeyaan, nin rageedna waqtigaa ciila. Marka insha Allah waad ka bixi doontaa, tanna umaad qalantid. Midda kalena walaal, arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Waa caadi, way kala hadli kartaa walaal.
Walaal, 3 bilood baa guriga joogtaa. Horta waxaa la yidhi Soomaali hore waxaa u tiri waxaa lagula ogeyn adigu dib kuu dilaa.
Sax.
Horta aad bay u adag tahay gabadh inaad dareen soo bandhigato mise ay qofku tiraahdo waa ku jeclahay, laakiin saddexdaa bilood guriga joogtidba dareen baa kuu qaayay aanan rabin inaan kula wadaago, laakiin way ii suurtageli weyday.
Walaal, walaal, miyaa waxaa rabtaa inaad shaqadeeda ku dheeshid? Miyaa rabtaa?
May walaal, shaqaada kuma ciyaarayo, anaaba jeclin oo ogolaanin inaan shaqaada ku ciyaaro.
Walaal, waa arrin fiican, balse laakiinse isku dabaqad ma nihin, isku level ma nihin. Anu waxaan ahay wiil gaardiyaana, gurigiina ilaaliya. Adigana waxaa tahay gabar Ilaahay ka taxadaray oo waalidkooga maasha Allah. Marka ma is noqonaysaa?
Walaal.
Isma noqonayso walaal.
Haddaan cilmiyada jacayl xubbigaan ku cabiro, duruus cajiibayo, weliba casharkaaga dhigo, weliba casharkaaga dhigo. Diga weliga ku hay isiiya haddii la helo ugu waa caafimaad.
Guriga gaardiyaan baad ka tahay, aniguna shaqaalaan ka ahay, sax? Marka labada qof ee isku level noqon karaa waa labadeena uun.
Waxaan waa adduunyo, waxna ma tarto, laakiin waxaan ogahay iga dhaadhacsan ahaanteeda qofka aan jecelahay ee kalsooni aan ku qabo inaa joodari iyo nus rooti aan kala goosan karno, waayo adduunya waxba ma tarto, berri baa laga tegaya walaal.
Adiga keliya sidaad shayga aad rabtid mise danahaaga aad u gaadhid baa madaragtay waxaa oo dhan igala hadlaysaa. Laakiinse walaal, runta waxay tahay nin waxaan ahay 20 jira, reerkooga curad oo ah, carruur biila. Anigii adiga haddaa lasuu kee maqlo, adig guriga waa joogaysa, ani laakiinse waa liga eraya. Ani nolosha xagee ku dabari karaa? Marka talabaada xigta, adiga waxaan marka waxaan dhan igala hadlaysid, muhiimadda wixii kuu darnaa igala hadlaysaa. Laakiinse walaal, ani shaqadeeda si xoog iga daran si aan bis aan carruurta walaalaha iga yar aan calooshooda aan buuxiyo, aan madaragtay aan nolol maalmoodka ugu dabaro, ma fahantay?
Wax walbana waa adduunyo. Waxaana ku leeyahay mar walba samir, waad guuleysan doontaa. Arrintaana adigoo degan kasoo fikir, jawaabna waa kaa sugaya.
Walaal, makaa fura? Hay hay hay, soo kac, gal walaal.
Walaal, wax walba way hagaagayaan, niyaddana khayr u sheeg, insha Allah waad ka bixi doontaa.
Oo maxaa wada hadlayseen? Maxaad ka wada hadlayseen?
May, wax wada hadal leeyahay meesha maba yaalin qaali, laakiin soo raagaya soo maha albaabkayga furaaya. Walaal, hameen wanaagsan.
Hay walaal, mahadsanid. Hay walaal.
Albaabi wada hadal soo marka hore albaabka soodii ka furi jiray, soo dhaafi jirtay.
Walaal, saa wax u fahantay ma aha, keliya bis oo albaabka ka fogay bis.
Yaroobe, dib u deg baan ku dhihi lahaa. Leefarkaaga waa taqaanaa, inantana isku leefar ma tihiin. Ciddaad isku leefarka tihiinna si fiicaneed u taqaanaa. Ogow, gabadhan haddii aad afaariga ka bixi weydo, shaqadaada waad waayeysaa, gurigan waad ka tegaysaa. Marka nin dantiisa garanayo noqo.
De walaal.
Midda kale dhegeyso, hal midoo dantaadan ku sheegayaa. Guriga gaardiyaan baad ka tahay, aniguna shaqaalaan ka ahay, sax? Marka labada qof ee isku leefar noqon kara waa labadeena uun.
Oo shaqadeedaan qabsaday bis, shaqadeedaan gudanayay.
Kor waaye ilaa waa wada indho, korkaan kaala socdaa.
Ayaama waxaa ka sasarag lahaay inan kaa yar.
Sihaam.
Hee.
Waxba rab inaan kuu sheego.
Bal ii sheeg.
Xalay toola Ubax iyo ninka gaardiyaanka wakhti damba ayaan isku arkay ayagoo daaradda wada jooga. Maxaa ka dhexeeya talow?
Iigu celi, maxaa tiri? Hadalkaa leedahay may maqlaan dhagaagu?
Way maqlaan Sihaamey, weliba 100 jeer, laakiin aanuna riyoonayn oo yaan reality u arkay, ka waran?
Hadalka soo gaabiyo, waxaad ii sheegaysid ii sheeg. Taa waxaan kaa sadaqay maaha inanka gidaarka jiifa iyo walaasha ee isku soo dhisina. Ii sheeg waxaad.
Aniga xataa markaan ku arkay waan u qaadan waayey, waan qiirooda. Aniga xataa waxaan is dhahay, Ubax ayadoo quruxdan leh, cidda lacagta le ka soo jeeda, maxaa nin faqiira oo gaardiyaana la hadalkiisa iyo la joogkiisa maxaa ku kalifan ayaan is idhi.
Isagu dibaddaasu ilaaliya. Inankaan iga shekinaysidna, isaga iyo qofka gidaafada xaadhan maad artay waa isku shaqo, isku mid, isma dhaamaan. Marka kelmadda aad leedahay u fiirso, 100 jeer u fiirso, waayo Ubax maba mari karta agtiisa, sababtoo ah ma inan keena gidaafadda la midkaa gidaafadda xaadhan aan albaabka dhiganay. Maxaa isu keenaya? Kaalay, markuu albaab ka furay xagguu joogay?
Daaradda dhexdeedu joogay. In badan markaan hurdada ka soo kacay, in badan baan albaabka hor taagnaa oona dhegaysanay waxa ayay lahaayeen. Waxyaabaha qaar way soo gaadhaayeen, laakiin markii dambe codkooga hoos ayay u naaquseen. Kadibna waan la hadlay.
Dhegeyso, dhegeyso. Ubax iyo albaabku ka soo galay gaardiyaan kan yar ee idusa daran leh ayaama waxba ka sasarag lahaaye. Ina kaa yar wax caddayna iiga keen. Anuu hadalada ma aamin, ma fahantay? Wax aan aaminayba ma taalo meesha. Ina ka rablay edabkaana anaa gara shaqadiisa.
Waxa ka dhexeeyaba bannaanka soo dhigi doonaa, waana ballan anigoo Samira ayaa ku dhahay.